Weliba hamigan hami ka fog bay leeyihiin. Dalkan waxay rabaan inay iyagu bal madax ka noqdaan, dalkan taariikh ka dhigaan, dalkan ay muujiyaan inaan laga sheegin karin mustaqbalka dhow inay bal deegaamo iyaga runtii dee maaha dee inay gaar u degaan oo dee Awdalba dad gaaraa degan oo iskale laandheernimo hadday jirto iyagaa laandheero maanta.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono Yuusuf Suldaan Goodaad oo ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa arrimaha bulshada, sidoo kalena u dhuun daloola xagga siyaasadda. Yuusuf, Somaliland doorashaa kusoo socotaa, dee doorashadii golaha wakiilada iyo tii deegaanka, bal arrimaha doorashooyinka ee soo socda adiga say kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. De kolley 2021-kii bishii May dalkeena waxaa ka dhacday doorashadii ugu horeysay ee sasaarka ahayd, doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadaasoo uu qabtay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ahayd doorasho ugu kuha dalkeena. Muddo 4 sanaba kasoo wareegtay. Sanadka 2026-ka bisha May 31-keeda waxaa qorsheysan in dalka ay ka dhacdo doorashadii lamid ah oo isa saaran. Doorashadan hadda kolley waxaa la rajeynayaa, maadaama hadda dhalinyaro badan oo murashaxnimadoodii iyo hankoogiiba banaanka keena ay jirto, inay dhici doonto doorashada dalka dhici doonto insha Allahu tacaala. Waxaana muhiim ah in la qaado tallaabooyinkii ka horreeyay ahayd in la sameeyo diiwaangelintii codbixiyayaasha, maadaama ay dad qaangaadheen doorashadanii madaxtooyada kadib iyo doorashooyinkii hore ka horba. Marka dee waxaa muhiim ah hadda in la qaado tallaabooyinkii ka horeeyey doorashooyinka, hadday tahay in la diiwaan geliyo codbixiyaashii da-doodii hadda gaadhay waqtigii dastuurkeena u jiidayay inay codeeyaan, in sidoo kale dee ID card distributionkii loo sameeyo, hadhowtana lasoo daabaco oo la siiyo kaararkooga codbixinta. Waxaa kaloo ka mid ah in hadhow dee lasii diyaariyo liisaskii murashaxiinta, iyadoo loo eegayo criteriyadii lagu kala dooranayo xisbiyadu kala dooranayeen. Arrimahaas oo dhan baa runtii hadda ka horeeya, waxaana muuqataa imika inay hadda biloobeen. Dhawaan waxaa la rajeynaya siduu komishinka doorashooyinka qaranka uga sheegay inay diyaar u yihiin in dalkan doorashadii ka qabtaan isla waqtigeeda. Madaxweynuhuna kadaaligooda horaaba arrintaa u ballan qaaday. Marka waxaa suurtagal ah in 2026-ka, haddii Ilaahay qadaro, qadaro kale waaweynaana iman ama arrin farsamo aana iman, in doorashadaas ay ka dhici doonto dalka, tallaabooyinka ka horreeyana la qaadi doonto.
Waa Yuusuf oo markaynu taa ka nimaadno, koley dee bulshadaad ka soo jeedo doorashadii hore waxay heleen kursiga golaha wakiiladu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa. Bal maxaa idiin qorshaysan sanadkan soo socda haddii Ilahayna gaadhsiiyo doorashooyinka soo socda?
Doorashadii 2021-kii ka dhacday waddankeena runtii dee doorashooyin mucsho weyn labay ahaayeen. Doorasho runtii aada iyo aad annaga deegaan ahaan dee muhiimad badan noo labay ahayd. Waxaan helay xildhibaankii ugu codka badnaa. Golo wuxuu helay quruxdiisii iyo milixdiisii. Golo runtii mataladiisu ay aada iyo aada u wanaagsanayd buu noqday, oo aan cabasho badan runtii ka taagnayn deegaan ahaan, weliba deegaankayga. Muhiimaddu hadda waxa weeye uun waqtigii berigii aanu u dagaalamaynay ama aan inta badan dooda iyo dadaalka badan oo nagu jirnay inaan matalaad dhaba helno, waxyaabihii noo suurtageliyay waxaa ka mid ahaa inaan inta badan bulshada hor keenno shaksi naga iibsamaya, shaksi haysta platform siyaasi ah ama mid arrimo bulsheed, shaksi runtii bulshada dhexdeeda saameyn ku leh, shaksi Somalilandarnimadu ku weyn tahay oo dadka reer Somaliland aad iyo aad u jecel. Waxyaabihii waqtigaa noo suurtageliya waxaa ka mid ahaa oo runtii iyadana xujo weyn ahayd in mar shaksiyadda isa sharaxaysa inay haysato hogaamiye xisbi ama guddoomiye xisbi ama murashax xisbi oo runtii cududiisu weyn tahay. Murashaxigii 2021-kii noo taagnaa, shaksigii xambaaray ee dhabarka saartay ee bareere ee uu yidhi waxaan codkayga siinayaa xildhibaan Barkhad, wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii laga yaabi lahaaba inuu ku waayi lahaa taageero badan oo weliba deegaamo badan uu ka haystay, oo uu ka bareeray in uu yidhaahdo codkayga waxaan siinayaa koowaad xildhibaan Barkhad. Sidoo kalena qarsaday oo yidhi codkayga golaha deegaanku waa i gaar, laakiinse uu ka bareeray. Arrintaasoo runtii ahayd arrin muhiim ah. Sidoo kale dee arrintaasi waxay hibe fur u ahayd in albaabo badan ay u garaacdo oo Doctor Gaboos oo kale uu hadlo, Cali Guri oo kale uu hadlo, dad bulshada dhexdeeda saameyn ku leh ay hadleen, yidhahdaan waa inaynu doornaa shakhsiyadda caynkaas leh. Hadda qorshahaygu waxa weeye dee niman badan oo dhalinyaro oo han leh oo murashaxiin ah.
Oo iyagu doonaya inay deegaankayga matalaan, matalaadii joogteeyaan, golihii aanan ka bixin baa runtii hadda murashaxiin ah. Khayr badan baan u rajeynayaa. Muhiimadda waxa weeye uun in runtii iyaguna ay dadaalaan bulshada dhexdeeda, hadday siyaasadda ku jiraan iyo hadday arrimaha bulshada ku jiraan iyo meel kaleba hadday ku jiraan, inay bulshadii wanaagooga iyo waxqabadkooga iyo waxtarkooga usoo bandhigaan. Dee arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, dee markaan u baahannahay inaan matalaadii golaha joogtayno, codkayga bartan yaala ma nagu filay? Iyadoo su-aal kale. Laakiinse waxaa muhiim ah oo haddana in xeeladihii hore aanu isticmaalnay ee ahayd in marka hore xisbiyada dhexdooda heshiis aanu ka keenno, ee xisbiyadii aanu heshiiskii ahayn in hal xubin oo keliya iska soo sharaxda gobolka Maroodijeex, gobolada kalena ciddii iska soo sharaxaysaa isku daayaan oo xisbiyada dhexdooda ay heshiis dhexdooda aanu ka fulino, gobol walba shakhsi loo daayo. Taa horta golaha wakiilada lasoo kordhiyo. Arrinta labaad ee muhiimka iyadana tahay in lagu hayo maanka in la helo matalaad golayaasha deegaanka lixda gobol ee Somalilandba oo aanu ku yeelano ama bulshadeedu ay ku yeelato, maadaama baahiyo kala duwan ay qabaan oo dhanka weliba matalaada ah, inay iyaguna soo kordhiyaan sanadkan 2026-ka xildhibaano ama maayar ha noqdaan oo hadhow talo dhexdooda golaha ka tartamaan ama shir guddoonka ha noqdaan oo meesha dhexdeeda ka tartamaan, laakiin in la helo xubno iyaga matalo golayaasha wakiilada iyo deegaankaba fadhiya. Marka arrinta iminka ugu muhiimsan ee ay tahay in deegaankanu qorsheynayaan waxa weeyaan in golayaashii kala duwanaaya deegaanka laga helo matalayaal oo aada loo saaro, weliba dee ma Hargeysa oo keliya, in guud ahaanba lixda gobol ee Somaliland meel kastoo doorasho ka dhacaysa oo golo deegaan leh in laga helo, in gobolada kale sida Maroodijeex, Togdheer, Awdal, in murashaxiin kaloo golaha wakiilada oo bulshada dhexdeeda iyaguna saameyn ku leh insha Allahu tacaala ay iska soo sharaxaan, laguna dadaalo in heshiiskii hirgalay sanadkii hore 2021-kii in runtii lagu dadaalo iyada laftirkeega xisbiyadiina dee lasoo jiito, deegaankaygu sabaabulaan, ka qayb qaataan fursadaha markay noqoto diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwa codadkoogu yaallo gobolada kala duwan laga yaabo inay iyagoo dalxiisay meelo kale sii soo diiwaangeliyeen ay u haystaan fursad kale runtii inay kaadhkooga codbixinta soo bedeshaan oo deegaanka iyagu ku nool yihiin ay u soo bedeshaan. Marka qorshayaasha dee lagu joogteynayo waa badan yihiin. Dadka murashaxiinta ah ee hadhow toole xaq u yeelan doona inay noqdaan murashaxiinta rasmiga ee miidaanka tartanka caadi u fadhiisan doonta ayaa iyaga waxaa laga rajeynayaa inay iyagu qorshayaal runtii bulshada ku hanan karayaan, bulshada ku abaabulaan, aqoon-yahanka ay gacanta ku qabsadaan, dhaqanka ay gacanta ku qabsadaan, bulshada de qeybaheeda kala duwan oo dhan runtii ay garabka saaraan, muujiyaanna inay muhiim tahay in bulshadana ay hesho matalayaal kala duwan oo hadday noqoto golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiiladaba.
Waa Yuusufow, dee waxaad ka warantay inaad siyaasiyiin badan kala soo saarteen, weli laguma arag dhanka siyaasadda haweenkii deegaankiina ka soo jeeday. Arrintaa ma laga yaaba inaad ka gaabiseen?
Arrintan kaa dabageeyo ee guddoomiyaha labaad ee garabka haweenka ee xisbiga Waddani waa gabadh reeraha iyaga, Safiya la yidhahdaa, waa mujaahidiintii xisbiga Waddani, door badan bay ku leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah Sahraa ka mid ah oo iyaga laftirkeedii oo ka mid ahayd kaadiriintii xisbiga Waddani. Waxaa kaloo ka mid ah Ifraax, waxaa kaloo ka mid ah Suhuur Xiiso, kaadiriinta xisbiga, waxaa ka mid ah kaadiriinta xisbiga Kulmiye ahaa. Waxaa jira haweeney badan oo runtii iyaga laftirkooga hadda saameyn ku leh, lagana yaabo inay dhawaan kusoo baxaan magacaabista madaxweynaha hadda talada haya. Way jiraan oo tallaabooyin badan baa hadda keliya xagga siyaasadda keliya maya, xataa dhankii kale. Maalin dhaweyd dee taariikh weyn baa dhacday. Inantii ugu horreysay baa dalladda Sonsof, oo ah dalladda kulmisa ururada aan dawliga ahayn, inan kasoo jeeda isla deegaankayga ayaa ka mid noqotay xubnihii ugu sareeyey dalladda Sonsof. Waxaad moodaa haweenkiina hadda in spacekii markaa u furan yahay oo iyagana fursado badan heleen dhankii hadday noqoto social classeskii kale ama meelihii kale bulshadu, ama ha noqoto warbaahintii, ama ha noqoto ganacsigii, ama ha noqoto mihnadii kale, looyarnimadii, wixii haween badan baa runtii hadda iyagana saaxadda soo galay. Waxaaba kasii badan oo kasii farxad weyn, in ka badan malaha boqolaal haweeno hadda jaamacadaha kasoo baxay waxay diyaar u yihiin inay fagaarayaasha yimaadaan, isla markaana iyagoon deegaankooga keliya u shaqeyneyn, qarankooga iyo dadkoogana u shaqeeyaan.
Waa Yuusuf, ugu dambeyntii dee muddaad ka shaqeynaysa arrimaha bulshada, bal arrimihii bulshada ama xaaladii bulshadiina ama deegaankiina maxaa iska bedelay baad isleedahay muddooyinkii ugu dambeeyey, habkii dee Dadka deegaanada idinku xeeran ama dadka kale ula dhaqmi jireen?
Maanta bulshadeedu way faantaa. Laandheernimo hadday jirto, iyagaa laandheero maanta ku faana. Waxay ugu faanayaan xildhibaan dhan oo shan cod ama shan xildhibaan codkoogii ama toddoba xildhibaan codkoogii ku fadhiya ayaa golaha u jooga. Tii waxay sii furtay albaabo badan oo kale, in haddana ay timaado in la helo wasiiro awood leh. Koley tallaabooyin kale ku xiga oo la rajeynaya mustaqbalka inay dhacaan. Waxaa runtii dee saameyn ku yeeshay dadkii hami bay lahaayeen. Weliba hamigan hami ka fog bay leeyihiin. Dalkan waxay rabaan inay iyagu bal madax ka noqdaan, dalkan taariikh ka dhigaan, dalkan ay muujiyaan inaan laga sheegan karin dalkan dalkoogu yahay, iyagu leeyihiin, ay cashuur bixiyaal ka yihiin, xaq badan ku leeyihiin. De arrintaa doorashooyinka iminka waxyaabaha ugu weyn ay awoodda saaraan waxaa weeyaan Somaliland marka la eego saami qaybsigeeda, ama golaha wakiilada ha noqoto ama xuquuqaha kale siyaasigaaba ha noqoto ama kuwa bulshada, inta badan waa wax gobola ku salaysan. Awoodda ugu badan waxay saarayaan mustaqbalka dhow inay bal deegaamo iyaga runtii dee maaha dee inay gaar u degaan oo dee Awdalba dad gaaraa degan oo iska leh, Soolba dad gaaraa leh oo iska degan, taa micnaheedu ma, laakiin meel dee xuduudoodii iyo awoodoodii ku muujiyaan oo dadkaas deegaamo gaara oo iyagoo ay xildhibaanadoodii iyo madax hadday xataa doonaan inay dalka madaxweyne ka noqdaan, weelkii loogu talagalay inay dadka ku urursadaan, ay dhaqaalaha ku urursadaan, ay ummadda ugu yeedhaan, ay ma taqaannaa dee procedure-kii ka horreeyay ama nidaamyadii ka horreeyay. Runtii arrintaas waxay diilo gelisay in aanay naga fogin in dalkan ay dadkaygu madaxweyne ka noqon doonaan, hagi doonaan, Somaliland ay ka dhigi doonaan Somaliland cajiiba Geeska Afrika ku taala, Somaliland dadkaygu dhan aanay sabool ahayn oo barwaaqo ku nool, Somaliland runtii dhisan oo dunida caalamka ka mid ah oo tartanta oo dhaqaale ahaan dhisan, siyaasad ahaan dhisan, ciidan ahaan dhisan, dhan walba amni ahaan dhisan. Marka dee arrintii 2021-kii dhacday waxay rumaysay guuxii dadkayga gudaha kaga jiray. Maanta dee dadkii waa isku mid, waa dad walaala oo wada dhashay. Aragtiyo badan oo dee iska malaawaala oo diin iyo dacwa is eryaday way ka baxday meeshii. Maanta dee aragtiyo runaa yimid, dadku inay isu baahan yihiin baa timid, qofo qofka kale inuu xirfadiisa u baahan yahaa timid, qofo qofka kale inuu doodiisa iyo hadalkiisa u baahan yahay baa timid. Yacni dad walaalo wada dhasho islaam ah oo midig iyo bidix isku oon kala maarmi karayn inay yihiin baa maanta aragti baa timid. Insha Allahu tacaala ana waxaan rajeynaynaa maalimada dee dariiq tallaabaanu qaadaynaa. Tallaabada ugu shisheyn doona inaanu qaadno waxa weeyaan mar un dalkan taladiisa inay dadkaygu qabtaan. Waa hamigan leenahay, waayo waxaan aaminsanahay inaan dalkan cidna naga lahayn, laga sheegin karin. Somaliland daris baanu nahay, dee rag badan baa taariikh ku leh, Shuuriye Biixi baa taariikh ku leh, Allah u naxariista Abaan Xuseen oo Faarax baa taariikh ku leh. Oo markaad eegto Abaan Xuseen oo Faarax wuxuu ahaa shaqsigii ka soo horjeestay in si deg dega lagula midoobo dowladdii berigii la odhan jiray Soomaaliya aan madax banaanideenii aynu kala soo noqonnay. Waayo isagu markaa dee Somaliland quruxda badan baa u birbidhisay, tii Abaan Xuseen oo Faarax u birbidhisay unbaa anagana noo birbidhisay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa hamigeyga iyo saameynteeda nagu yeelatayna waxa weeye inaan dalkan talooyinkiisa meelo ka sareysa madaxweyne noqono, guddoomiyaha maxkamadda sare noqono, guddoomiyaha golaha wakiilada noqono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.